Xirsiqanile oo xataa xanuunsanaya ayaa qowlkiisa iyo hadalkiisa la ixtiraami waayey, oo nin dalkan Somaliland jecel oo laxa jeclo ka leh markuu ku yidhi: "Waar mudaharaadada joojiya, waar wixiina wanaag baan ku doonanaynaa, Somaliland inaad hagardaamisaan ma rabo," uu cararay arrinteed ku jiray. Cirro waa diiday, Caddaguda waa diiday, gebi wada diideen. Maxay raaceen Cirro iyo waxay taageereen Cadda Gudaha imika laynoo ammaanaya laleeyahay waa guddoomiyaha ruuxiga ee Garxajis. Cadda Gude waa kuma? Waa ninkii shalay lahaa beeldhan ku lahaa waa ehlunaar, wuxuu sameynaya aynu ogeyn, cadowga Somaliland la soo kulmayey. Ninkii Cirro waa taageeray, waanu la socday. Haddaba maanta haddii la yidhaha suldaanka guud ee Subeer Awal warka haysta naba matelaba annage, Cadda Gudahana matela, hadday dadkii doortay ayba yidhaahdaan, maxaa ku jaban? Eeg, haddii waxaan jeedaa baalkii ina Suldaan Sabayste, haddii yidhahdaan Sabaystaanu dooranaan wadanaa, maxaa ku jaban? Shalayba Cadda Gudaad ka dooratay kaagii guud ee Garxaajisane Xirsiqaniye oo aad ka raacday ood ka ololeynayso, weliba isagoo xanuunsanaya aad ka xishoon weydeeye, maxaa maanta ku jaban haddii la yidhaha Sabaystaan raacno anagu Suldaan Xasan uma go'naba? Maxaa ku jaban? Sababta markaa xukuumaddii ay focuska u saartay inay tiraa waxaan qowracayaa Suldaan Sabayste maxay tahay? Waayo marnaba Muuse isagoo ehlunaarka ka haya magaalada Hargeysa, isagoo wuxuu doona samaynaya, Muuse marnaba kamuu hadal, xabsina muu dhigin. Hadda eeg, manuu dhex gelin dhaqanka Garxajis Muuse, shuqulla kuma daran, manuu dhex gelin. Maxaa keenay haddaba maanta in la idhaahdo keli waxaad u ku dabada fayshaano keliya ta reerkanow ee ninkaa la dhaha suldaanka guud, oo adigu shalay in Xirsiqani suldaanka guud ee Garxajis maxaad ugu daba fayli weyday? Waar isagoo xanuunsanaya ninkii ka bixiyey dhakhtarka ee cusbitaal ka bixiyey miyaanu Muuse ahayn? Kii caayi miyaanu Cabdiraxmaan Cirro ahayn? Miyaanu Cadde Gude ahayn? Maxaad ku haysateen? Dee wuxuu idinku yidhi: "War waxayna wanaagaan ku doonano, joojiya qaylada iyo waalida," buu idinku yidhi, iyo waxaanaad samaynaysaan. Wuu idiga aragti duwanaa, intii baad kula colowdeen, waxaad soo ciyaarsiiseen inan yaroo la yidhaha Cadda Gudo cadow la socdo oo aan qarannimo shuqul ku lahayn oo caytamo oo afka suuqa ku hadlaa soo ciyaarsiiseen. Idigumay qabsan xukuumaddaas, idima odhan ma aha, laydinma odhan suldaankii ma aha Garxajis, ma hogaamin kara laydinma odhan, reerkiina ma hogaamin kara laydinma odhan. Hadda eeg, laydinma odhan, cidimay dhexgelin. Sababta maanta aad reer dhan maseerkooda uga shaqaysaan iyo suldaankooda guud iyo yaa hogaaminaya aad uga shaqaysaan maxay tahay? Soo ma aha in aad iska hor keentaan reerka? Intaasu sooma socotaan, wax kale ilan ma socotaane. Anigaa wax idiin yeedhina, soo maaha?
Waa intaasun, ha, ujeedada loo socdaa waa intaasun, wax kale looma socdo, uma socdaan.
Waa intaasun, annagaa wax idiin yeedhinaynaa. War sudaana wal annaga wax yeedhinina weeyaan.
Maxamed Axmed, halkaa halkaasi.
Eeg, Ablukaadi.
Halkaa.
Ablukaadi, ukaadi, ukaadi. Eeg, marka eeg, meel waxaa kutusaya ninka lala eeg, sug, meel kale kaa tusaya. Iminka waxaan dareensiinayaa oo aan tusaya bal reerkaa Subeer Awal baan tusaya. Subeer Awal inay niyow bal inuu dhiig yeeshaan. Alla niyow dhiiggay hadduu ku jiri lahaa Cabdiraxmaan Cirro maanta saa umu hadleen, Hargeysaa gariri lahayd. Inay dhiig yeeshaan, ficiltamaan ayaan rabaa oo aragtidan arkaan. Bal halkan ila eeg.
Adiguna malaa ma timaadid meesha.
Ninkani waxa weeye wasiirka madaxtooyada fadhiya, Khadar baa idhaa, iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka, waa laba noo Garxajisa.
War waa nabadii khayri halkii lagu waayay.
Alxamdulilah, noo degaan meeshiina ma imaato kowde. Adiguna malaa ma timaadid meesha.
Anigu anigii halkii ceelkan yar gaadhay maalmihii dhaweydo, waxaanan joogaa inta 10-kan dambe Ramadaan ba.
Bal waran.
Xeradiina iskeenay.
Haye.
Ka waran meeshii inta, laakiin see shaqadu u kala socotay?
Meeshii deeni anagu hawshayda qabsanay, hogaamadii oo dhan idiin dhiibnay, ma garatay?
Maxaad noo dhiibteen? Maxaad noogu dhiibteen? Wiil baad noogu dhiibteen oo maalin dhaweyd wiil sambuuro meeshii la keenay ay mid Muuse Ismaaciil meesha ka soo eriyey.
Waxaas waa
Saasaa haddana hawl inaynu galno, heegadiibaa meesha haddana way haysataa.
Heegadu waa shaqadiina, idinka shaqadiina.
Heegadii baa weli meesha haysata, halkaana fahan.
Qabsada waxaan midhmidh baynu u
Sambuur baa meeshii waxaa ka soo eriyey ku yaro Sacad Muuse, caqliga damay galaysa.
Dee idinka maxaad qabanaysaan? Maxaanu idiin tirsanay?
Eeg, ku yaroo Sacad Muuse waa agaasi baa laga hadlaya, ayaa meesha ka soo eriyaya nin aan isku heebnahay. Muxuu leeyahy? Idinka maxaan idin dirsanay? Suuga soo eri karaa, eeg.
Hawshan idiin tirsanay ugu weyn waxa weeyaan inaad xididada u siibtaan.
Bes waaye.
Mid innagaynala socday iyo mid kale ha u kala eegina. Reerkaasi wuu is wataa, maxaa ka innaga?
Isku mid weeyaan.
Arrinkaa waynu ka howlgalaynaa, idinkuna na soo bari taa raggaa annagaa isgaranaynaa.
Hogaamadii fiicnaayo dhan waxaa shaqaysta de hawshiina qabsada, annaga indhahana yarahayo waanu yaraa si dee eeg meesha baa naloo tirinayaa. Idinka hawshan qaban karayo reerkana aad istaqaaneen, hawshiina qabsada de.
Waa sax weeyaane, Ramadaan haynaga baxdo inaga.
Eeg, idinkaa reerkaas yaqaana waa idinkoo ciidagalaa. Anugu niman Ceerigaabay xagaa ka yimid baan isu fahmino.
Wada howlgalayna, arrinkaana soo abjarayna, annaga ugu nooga hadha.
Saasan isku
Wax weynba maahe.
Arrimeheenii kale ka war.
Wallahi waa deegaanka waa lagu nabad qabay, aadna dhulku waa iska nabad ku ahaa iminka.
Dhinaca qaramaynta iyo dhinaca ka war.
Si fiican bay u socotaa, weynadan dee hadda la keenayo dee.
Qoladii qola diiday baa laygu lahaayeen.
Qaarna waa diidanaayeen, qaarna waa ogolaayeen, laakiin si qurux badan bay hawsha kusoo dhamaanaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka hawshaa kasoo dhalaalay, sidii la rabayna wey ayuu socotaa. Waa bil Ramadaan, haddii Ilaahay nabaduna inoogu dhameeyo hawsha.
Caruurta iyo wixiina soo kuma fiican.
Waay, wakaa waynu arkaynaa halkaa maxaa kaaga cad? Rabadaan haynaga baxdaa lagu heshiiyey. Rabadaan baxday, maxaa bilaabmay? Wixii ay kusii heshiinayeen ay sii wadeen unkayeen baa haddaba ayaa dilaacay, tii baa socota. Waxaan waa wax ay soo bilaabeen afartaa bilood ay hoggaanka hayeen. Waxay ku mashquulsanaayeen wasaaradda caafimaadka, imse dhalinyaro subeera walaa ku jira; wasaaradda waxbarashada, imse dhalinyaro subeera walaa ku jira; wasaaradda macdantii biyaha, ta arrimaha dibadda, ta arrimaha gudaha, ta ganacsi. Yacnihii inta wasaarado dalka ka jirtaba waxay mid kastaba waxay dul istaagayeen shaqaale hoosaadka. Xataa waa la tegayay, imsa subeera walaa imsa, okay, kan bedel, Garxaj ka dhig, ku bedel, kan ka dhig. Yacnihi halkaas wasiirku inooga caddaynayaaba. Hadda eeg inay xiidada u siibaan sirdoonka kadaalig waba kaa inoo sheegayba kaas taliya ku-xigeenka sirdoonka halkaas waxay tahay inooga caddeeyeyba. Wax walba iyaga eeg, waa wixii loogu talagalay unbaa socda. Marka niyow, ama waxaynu noqoni reerka reer Subeera walow kuwa daawadaynu noqoni, ama ficil baynu weliba reerka Sacad Muuse la baan la hadlaya. Caasimadii baad fadhidaan in saa laygu dul shaxo oo layga aqli bato. Anigu maan ogeyn dee inaan Somalilantan aad jeceshihiin iyo lexejeclada aad ka haystaan halkaa yaro dhiga. War shalay toole ninka siiyey suldaankii guud ee Garxajis ina Xirsiqani oo xanuunsanaya oo lexejeclo qaranka leh oo arrinkii Caarara wada iyo halkii milyan ee Caarara laaluush ku doonayay intuu diiday sulux gelayay oo Cabdiraxmaan Cire la hadlayay, nimanka ninka xadhaada suldaankoodii guud ee Garxajis qadarin waayey ee diiday ee yidhi no, ma dhacayso, ee Caddo Gudo ina yaro ciyaar suuqa laga doortay oo qarandumisa oo la wada garab galay oo laga dhigay guddoomiyaha Garxajis oo dhan, oo wadiga arkaysa sacabka loogu tumay, loogu soo baxay, loogu daba tukanayay. Ninkiiba haddaba ayaa maanta adiga kaa dhaadhicinaya suldaankaaga halkaa ka hadlaya sabayse baabi waxa ku matali doona ka guud oo keliyaata. Bal adiga miyaa laga aqli baday markaa waaye? Isagu waa ka shalay diidanaa kiisii guude ee Caddo Guda raacaye, adiga suu kuu raaciya kaaga guud kuraa ku kala ma jirayo. Sidee baa lagaaga aqli badiyaa? Aragtidaas in lagaa aqli badiyo oo lagaa maskax fiicnaada say ku dhacdaa? War aargoosi baa socda meeshana, waa lagaa aargoosanayaa. Waxaa la rabaa in waxba yahay lagaa dhigo, adigana halkan ay kaaga dhigtay qaran, qaran, qaran jacayl, qaran jacayl, hoostana waa lagaa rafayaa. Waayo adigoo calankan iyo qarankanba jecel ayaa dagaalami kartaa.
Inaadeer, waan ka degayaa qaran aan cadaaladiisa loo sinayn oo aan midnimadiisa loo sinayn oo aan ixtiraam iyo sharaf iyo cun walaal cun oo aan la isu dhiibayn qaran noqon maayo. Qaran ma noqonayo, talisna noqon maayo, xukuumadna noqon maayo, sharcina noqon maayo baan ku yidhi. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa midiba mid ka xun bay ka xidhanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Anigu run baan ka hadlayaa. Qaranku wuxuu qaran ku noqonayaa marka aan wanaag iyo sulux iyo qurux iyo sharaf wax ku raadiyaan ku dooneen ummadda wax kaga doono, laakiin xabad iyo awood iyo qori marka aan ummadda wax kaga doono iyo cay iyo aflagaado iyo xiqdi iyo qabiil iyo nacayb aan wax ku raadiyo, weligeed baanu qaran noqonayn baan ku yidhi. War aad baan idiin salaamayaaye, aad baan idiin salaamayaaye. Ila liqaa insha Allah, bidwillahi kariim, aad insha Allah.
Way waa ku salaamay saaxib, waan soo dhawow ninka la dhaha Khadar Boormow.
Qadar ma joogtaa? Way marka haddaba midun baan iyo tusaya. War ilma adeerayaal, maanta Somaliland cadow aan Cabdiraxmaan Ciraa lahayn horta male, waynu ognahay. Qarannimo Somalilandna waynu way baaba'do, waynu ognahay oo 4 bilood gudahood baa lagu soo idleyey. Taa marka laga yimaado, anigu midun baan idin tusaya. War ilma adeerayaal, ninka shalay toole diiday ina Xirsiqani oo ah suldaanka guud ee beelweynta Garxajis, inta loo tegay ninka la dhahdo ninkii halka milyan qaatay Caare, ayaa la yidhi halka milyan iyo waxaan ka baxa ciidamadana qaramee, dowladdana haddii waxay ku ogoshahay waanu samaynaynaa. May laaluush baan rabaa. Ina Xirsiqani buu ahaa ninka ka diiday. Cabdiraxmaan Ciro iyo Caddaguda waxay kaga soo horjeesteen arrintaa. Caarana taasay ku taageereen inuu qarana tago, ciidankana kala qayqaybiyo, inta haybtii soo saaro. Ina Xirsiqani waxay ka diideen dalka daafoodada Cabdiraxmaan Ciro, wixiina wanaag ban ku dooranayay, tii bay ka diideen. May ixtiraamin isagoo xataa xanuunsanaya. Kharashkii iyo lacagtii dhakhtarka Muuse ka bixiyay Etoobiya lagu diray, mabay ixtiraamin. Ninka shalay suldaankiisii guuda beelweynta Garxaajisa ina Xirsiqani ixtiraami waayey ee ka doortay inan yaroo Cadda Guda la yidhaahdo oo qarandumisa inay ka dhigaan guddoomiyaha guud ee beelweynta Garxaajis, adiga siduu kaaga caqli bataa maanta? Inanka Sacad Muuse waliba la hadlaya, siduu maanta kaaga caqli bataa uu ku yidhahdaa sabayse iyo suldaankaaga kale halkaa iska dhigo baabi, suldaankaaga guuda ku doo fayl, siduu adiga kugu hogaamiyaa wax? Markaa caqliyadda keentay inuu kaa caqli bataa maxay tahay? Warimaadira dad ficilan noqda. Waxaan aad wadaan maanta tan ka hadlay beraad garan doontaan. Beritoole markaad noqoto codeeye, wax doorta markaad noqoto ee aad kala doorato nin Habar Jeclay, nin Garxaajisa, ee aad madaxtooyada un joogto, ee aan adiga maseerkaaga la baabiiyo, maalintaasaad garan doontaa. Maanta xisbiga Kulmiyaa loo socda in adiga lagaa baabiiyo. Dhaqankaagii baa la soo galay. Waxaa la rabaa in lagaa dhig waxba yahay in lagaa dhigaa la rabaa adiga. Hadda eeg, maalin kalaad garan doontaa. Haddaba maanta maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay in aad la timaado dhalinyara midnimo guud dhexdiina, inaad arrimahan meel uga soo wada jeesataan. Hadda eeg, suldaan adiga laguu qaraacaya inaanad dhegaysan, hadduu doonayo ha la shaqeeyo, hadduu doonayo ha raaco, waxba inagama gelin. Adiga muhiimaddaadu waxa weeyaanun tuu isagu doonayo samee. Lahajecladan aad Somaliland ka leedahay dadka uga lahajeclo badan tahay ee waxa aad shalay soo tabacday la raba in la baabiiyo, adigoo calankana halkaa ku haysta, isagana tiisana dumi. Weliba adigoo uga lahajeclo badan oon cadowna soo raacin, oon qarankana hagardaamin, xukuumaddiisa ayay tahay rogin. Hadda eeg, amniga dalku ha qalqalo, adiga ha lagaa laaluusho hadhow amniga dalka ha lagu baryo. Ha noqonin suldaan hogaamiyo dhegaysto. Waayo iminka waxaan arkayaa waxaygu waa kaa fiicni, taydu waa kaa fiicni wey. War haddii ay inuun tarayso qabyaaladan uu maanta ka hadlaya, isaga iyo wasiirkiisaba la soo yaacayaan, cidda loola socdo waynu ognahay, cidda la rabo in qabyaaladda laga baabiiyo waynu ognahay ciday tahay, wuxuu dhan waynu isla ognahay. Okay, wey meel baan tusaya waxay wey bal wax waxbaan tusaya sugaayo. Ilma adeerayaal, maxaan idigu sameeya haddaba? Waxaan igu sameeya ii sheega.
Beryahan ilaa shalay ilaa daraad waxaa la
Sug waay, kan geli maynes, sug
Beryahan ilaa shalay.
Anaa tusaya, sug waay, eeg.
Diyaar ma tihin? Soo inaad iska difaacdaan u diyaar ma tihin?
Maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ah.
Sow diyaar uma tihidin xaalad kastoo idinla ka hor timaada? Sow xadhig diyaar uma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan u diyaar ma tihidin?
Kan inaa u dhimataan soo diyaar ma tihin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doono. Diyaar ma ahaanaysaa? Heegan ma ahaanaysaa? Heegan. Soo heegan ma tiidin? Soo heegan ma tiidin? Heegan baa ku jiraysa.
Nasiib darro.
Waay, ninkaasi waa madaxweynaha maanta Somaliland, madaxweynaha ka waa ninka la dhaha Cabdiraxmaan Ciro. Shalay tole beeshiisa ayuu kula kulmay masalaha magaalada Hargeysa, hotel ku yaala iyo Ambassador hotelka reportkaas ku yaala, labadaa hotel buu kula kulmay. Waxa halkaa uu kusoo ururiyey waa dhalinyaro haybta beesha uu yahay. Xisbiga Wadanina inta ugu badan ku abtirsana waynu ogeyna waa beeshiisa. Cidda wax dagaalamaysa kicinaysana waa beeshiisa, waynu isla wada soconnaa. Halkaa muxuu ka leeyahay marka aad maqlaysa iminka? Xabadda isku dhiga, qoriga qaata, Somaliland difaaca. Yaa laga difaacaya Somaliland? Somaliland ma Muuse cadow ku ah Somaliland? Cidda xabadda laskaga dhigi kara, laska difaaci karaa waa cadowga Somaliland soo weerara ee dowladaha kale ama dadka kale lagu soo xadgudba. Isla isagiiba cadowga la socday. Marka xaggaa bariga noqotona cadowgii la socday, gudihiina wuxuu leeyahay dhalinyaradii haybtiisa kaca, xabadda isku dhiga. Qabyaaladu halkaa ka gaadhay. Maantana inagii buu ina leeyahay qabyaalada suuliya uu reer u dhex maraya. Cidda loo socdaana waa adiga, cid kale maaha, cid kale maaha. Cidda loo socdaa waa adiga. Inaad wax fahantood aragti dheer yeelato weey. Anigu midun baan idin leey. Weliba anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarada Sacad Musaan la hadlaya. Inta salaadiinta halkaa iska dhigtaan, dhaqanku halkaa xishmad iyo karaamuu kaa mudan yahay, waa dhaqankaagii, halkaa iska dhig. Waxaad aad in yarun dul istaagtaa oo bal maskaxdaada aad dib u yar celisaa uun. Shalay tole Garxaaj suldaan guud buu lahaa, ina Xirsiqani baa la idhahdaa, waa suldaankooda guud. Miyaad aragtay meel keliya to Cabdiraxmaan Ciro amba Caddaguud amba kuwaasi ay ku ixtiraamayaan oo leeyihin waxaan ku doorfayshannahay oo aanu daba soconnaa suldaanka guud ee ina Xirsiqaniya beelweynta Garxaajis? Meel keliya kaga hadlayaan maad aragtay intii uu socday qaylada iyo sawaxankii iyo rabshadihii? Meel keliya tay kusoo hadal qaadeen maad aragtay? Xataa meel keliya ugu ducaynaya isagoo xanuunsaday oo ilaa intuu soo noqday meel keliya ku hadalaya maaragtay? Waa maya. Maxay u ixtiraami waayeen? Waxay u ixtiraami waayeen maalintii Caarare uu halka milyan laaluushkaa doonayey ee ciidamada la baxayay, maalinta halka milyan Caarare uu ka diidanaa. Cirana wuxuu ka diidanaa inuu qabyaalada galo oo dhalinyarada kiciyo, Garxajis inuu kiciyo uu ka diidanaa. War ummadda haynu kasbanu lahaa, Somalilanteeda kale haynu kasbanno, oo xataa subeeriyadda lafteeda haynu kasbanno, aragti la nimaadnu aaminsanaa. Waa laga diiday. Maxaa la dalbaday? Cadda gudaha halkan loo yeedhay. Markaasaa Cadda Gudo cadowga Somaliland oynu ogin wuxuu sameynaya halkan loo saacabatumay. Markaasaa la yidhi waa guddoomiyaha ruuxiga ninka la Cadda Gude. Yaa odhanaya markaa? Ciraa odhanaya. Dhammaan qalbadan iyo qalbadaa yarto anigu inaan wax yar fahansiiyo. Hadday qaranka duminayeen.
Taageersanayn suldaankaaga guud inay Xirsiqani waad ka soo horjeeday, cadda gudaa u sacabatumaysay. Aniga maxaa igu qasbaya inaan raaco suldaankayga guud? Aniguna ninkaas sabaysan raacaya, aragtidaa uun la kaalay. Hadda eeg, aqligaagu ha shaqeeyo, tagtadiina dib u eeg, timaadadana arag, aragti la kaalay. Suudinkii ilbaha ahaa, war waxa haddii aan lagu arag adiga, waxa lagaa arko baa lagula dhaqmaya. Haddii awood lagaa arko, ficil haddii lagaa arko, waa lagaa leexanaya. Laakiin haddii wixii doono lagu marsan karo, beri tolona maxaa maanta waxaa lagu marsaday in Suldaan Sabayse lagaa hoos saaro ayaa maanta lagu marsaday oo suldaan kale la magacaabo oy waraabotaaga oo iyagu ay wataan. Beri tole maxaa imanaya? In Kulmiye lagaa hoos saaraa imanaysa. Kulmiye haddii lagaa hoos saarana maxaa imanaysa? In adigu aad codeeyo u noqoto 10-ka sano soo socoto inaad kala doorto, haddana 10-ka kala, in siyaasad saaxadda dib saas u noqoto, madaxtooyadana wasiiro un lagaa siiyo, codkana lagugu doonto unbaad noqonaysa. Inaad ficil yeesho. Haddii aydan midoobin, haddii aydan ficil la iman, haddii aydan la iman inaad midnimo la timaadaan, dhalinyaroy, inaad waxba noqon maysaan. Saasuma sidaa maanta laydiin bahdilayo unbaad ku dambayn doontaan. Inaad ka noqotaan madaxtooyada shaqaalo oo wasiir anuu shaqaalaan u aqaanaa, wasiir macnayma sameeyo. Inaad saa usu taagnaataan oo idinka uun madaxa laysuun gel, idinkuna hadhow tola noqotaan wax doorta, ka wax doorta inaad noqotaan. Eeg, xagga shalay ka ahayd la doorte, isagu wax hogaamiya, adiga inaad hadhow tolo wax rabo lagaa dhigo la doorte, isagu wuxuun doorta, dhowrkiisa wasiirna loo tuuro, ta lagaa dhigayaa waa taa. War aqli yeesha haddaba bay idinku tahay. Inta aad leexejecladan qaran ka qabtaan cidinkuma diidanaa. Somaliland adaa soo dhisay, maaliyo adduunba tacaba soo geliyey, taa cidinkuma diidanaa. Adigoo lexejecle qaranka ka leh oo ta iyagu shalay sameeyeen cadow soo raac ahayd aan cadow u soo raacin, oo waxa iyagu waddada shalay mareen aan marin, ayaa waddo ka duwan aad mari kartaa. Oo maxay tahay? War adiguba shalay tole suldaankaaga guud ee Garxajis, ninkalaa ina Xirsiqani, waad ka cararaysay, aragtiisa maad dhegaysanayn, isagoo xanuunsanaya xataa maad ducayn, halkaasaad ka martay, ra'yigiisa maad qadarinayn. Waxaad keliya tad ku doofayshaneyd oo guddoomiyaha ruuxiga u taqaanay ninkalaa Cadda Gude. Aniga maxaa igu qasbay markaan suldaankay guud raaco? Adigaa la rabaa in lagaa aqli badiyo oo lagulaa sabaysaan kaala horbaxayna, oo deetana waxaan suldaankaaga guud baanu aad noqonaysaa mid ku doofayla uun. Suldaanka guudna waa la haysto, waa inagaa iska arkayno, oo waxa weeyaan waxa iyagu yeedhiyaan ubuu raacaya, waxa iyagu sameeyaan ubuu leeyahy. Marka inan isa maxaa adiga haddaba lagaaga baahay? Inuu suldaankaa guud is arko inuu cidlo taagan yahay, uuna reerba hogaamin, hadhow tolo iyagaa soo tuuraya. Eeg, afar ama shan buu kaxaysanay, cid kale kaxaysan maayo. Hadhow iyagaa soo tuuraya, laftooda soo tuurayaba oo odhanaya waa dhallinyaradii iyo raggii dumar barda reerkii ninkaasa baysta ku daba fayleen, ninkaasaa hogaaminaya. Siduu shalay Cadda Guda u ahaa ruuxiga ee Garxajis, dee ninkaasaa ruuxigoodiya. Hadda eeg, isaga soo eryanayaan. Markaa taa inaad la timaadaa fiican, ficilkaa inaad la timaadaa fiican, adigoon dhaqankaaga iyo salaadiintaada lagu qasbin inaad caydad aflagaadayso, adigoon lagu qasbin inaad xabad u soo qaadato, adigoon lagu qasbin inaad qarannimada Somaliland ka hor timaado. Intaba adigoon samayn ayaad ilbaxnimo ka beesha laydhaa Sacad Muuse. Waxaa lagaga baahaya ficil ayaa laynaga baahayay, ficilka inaad midnimo la timaadaan, inaad la timaadaan, inaad idinku tustaan inaad wax bedeli kartaan. Laakiin inaan waxba laydin yeedhin ee idinku aad wax yeedhisaan waa in la arkaa. Sidani waxay ku tahay ceeb. Inta halkaa shalay ku sacabatumanaysay ee siyaasadda ku soo gabanaysay, intaasoo dhanba waxaad tusi kartaan inaad idinku wax yeedhisaan.
Ilbixii Somaliland aad tihiin, aragtidii Somaliland aad tihiin, dadka shalay siyaasadda 34 sano ka qatanaa ee maanta yimid inay adiga kaa siyaasad bataan, adigoo 34 sano dalkan soo hagayey oo siyaasad ku soo hagayey oo ilbaaxnimo ku soo hagayey, maanta in adiga wax lagu yeedhiyo oo 4 bilood gudahood siyaasad kaaga liidarka ee go'aanka lana ku dabafayl.